October 12th, I am 5 feet tall. My favorite food is steak. My favorite color is blue. My best friend is Aaron Larson, and my newest friend is Gabe.
This
Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubo canugani 11 jirka ee loo yaqaano Jacob Wetterling, waxaana laga duubo muuqaalkani 10 maalmood ka hor inta uusan qarsoomin, oo aheeday Oktoobar 22-deedii 1989-kii. Weynta canugani kadib waxaa xigay mid ka mid ah baaritaanadii ugu waaweynaa ee laga sameeyey taariikhda USA. Afduubka inankan yar kadib, warbaahinta USA oo aad uga hadashay dhacdadani.
Wetterling was abducted at gunpoint last night while riding his bike with two other boys.
He grabbed Jacob and then he told me to run as fast as I could into the woods or else he'd shoot.
New evidence tonight leads the FBI to believe that Jacob Wetterling's kidnapper may have struck before.
Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah wiilkani 11 jirka ee lagu la'yahay in lagu helo nolol iyo geeri inta aan la afduuban ka hor. Waxaa sidoo kale isla sannadkii 1989-kii la afduubta canug kale oo yar, asaga oona canugii kale ee yaraa ee la afduubtay maalmo kadib la helay asaga oo nool. Laakiin afduubtihii afduubta canugani markii uu sii daynay wuxuu u sheegay arrin la yaab leh oo canugii oo dhan naxdin ku sii abuurtay, wuxuuna ku dhahay: "Haddii booliska isoo raad raacaan, waxaad ogaataa in aan adiga gurigaada kugu imaan doono oo aan ku toogan doono." Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta su'aalahan: Waa kuma ninkani afduubta carruurtan yaryarka ah? Markii uu afduubta kadib muxuu ku sameeyey carruurta? Sideese lagu heli doonaa Jacob Wetterling muddo 27 sano kadib? Afduubtaha carruurtani afduubtay maxaa lagu xakumi doonaa? Su'aalahaas oo idil ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawada nagu dhiirigeli inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe noo dhahdo haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Magaalada Saint Joseph oo ku dhex taalla Minnesota waxaa ku noolaa canugani 11 jirka ee loo yaqaano Jacob Wetterling, asaga iyo saddex walaalihiisa iyo waalidiintiisaba. Waxayna walaalihiisa saddexda ah kala yihiin Amy, Trevor iyo Carmen, halka aabbihiisa lagu magacaabo Jerry Wetterling, hooyadiisana waxaa lagu magacaabaa Betty. Familkani noloshani quruxda badan iyaga oo ku jira, markii la gaaro Oktoobar 22-deedii 1989-kii, mar un waxaa la waayay familkani canugoodii 11 jirka ah ee lagu magacaabay Jacob Wetterling. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxay aheeday xilli qabow daran uu jira, weliba aheeday xilli subax oo Oktoobar ah. Waan ka soo kacay, waxaana aaday kalluumaysi. Markii aan soo laabtay xilligii duhurka ahayd, waxaa lee sheegay in Jacob iyo ilmaha kaleba ay ku maqan yihiin dhanka xeebta, halkaasnay ku soo ciyaarayaan kubad. Saaxiibayaal, hadalkaas wuxuu bilaaw u ahaa waraysiga laga qaaday Jacob aabbihiisa. Dabcan Jacob aabbihiisa hadalka wuu sii watay, wuxuuna sheegay maalintaasi kubadda ay ku maqnaayeen habeenkeedii in hooyadooda ay aaday xaflad asxaabteeda ay qabsanayeen. Afartii canugna guriga ayay ugu tagtay, waxayna ku tiri: "Hooyo, 25 daqiiq kadib waan idiin soo laaban doonaa, sii jooga guriga." Balse markii ay baxday waxaa soo wacay hooyadii Trevor, wuxuuna ku yidhi: "Hooy, annaga baaskiiladeenna ayaan qaadanaynaa, waxaana aadaynaa goobta lagu iibiyo canjalada filimaanta, waxaana halkaasaan ka soo gadanaynaa canjal filin uu ku jiro." Kadibna hooyadii, maadaama ay sidaasi uu ku dhahay Trevor, way u fasaxday arrintii, way u oggolaatay, maadaama Saint Joseph inta badan aysan ka mid ahayn meelaha khatarta badan ee afduubku ku dhaco. Dabcan waxay ka mid tahay meelaha nabadda ah. Jacob aabbihiisii waraysigii wuu sii wadi, wuxuuna sheegay maqnaanshaha ilmaha markii laga joogo muddo 45 daqiiqa, hooyadooda waxay bilowday in ay ka baadi goobto goobtii canjalladda filimaanta lagu iibinayey.
Balse way ka soo weysay. Sidoo kale waxay ka baadi goobtay goobihii ilmahay u aadi jireen habeenkii inay ku soo ciyaaraan, balse markii ay baadigoob u gashay hooyadooda kuma guulaysan in ilmihii ay hesho. Kadibna waxaa i soo wacay Betty, iyada oo igu tidhi ilmihii way maqan yihiin caawa. Waxyar kadibna waxaa i soo wacay jaarka, iyagoo ii sheegay in ilmihaygii ay maqan yihiin. Xaqiiqadii aniga iyo hooyadooda Betty aad baan ugu naxnay arrintani. Intaa kadibna aniga oo ka soo tagay shaqadii, halka Bettyna ay ku maqnayday baadigoobka ilmaha, waxaa mar un aan soo wada imaanay guriga. Kadibna markii guriga aan imaanay waxaan ku aragnay Aaron, Kamen iyo Trevor oo guriga jooga. Balse markii ay arkeen ilmahooda oo saddex ka mida guriga jooga, sidee ahayd xaaladda Trevor iyo Aaron iyo Kamen? Waxaa inoo sharaxaya hooyadooda.
You know what? Aren't those kids back yet? And he said, somebody took
Markii aan ku soo laabannay guriga waxaan ku aragnay Trevor iyo Aaron iyo Kamen oo guriga jooga, ayna ka muuqato qalqal zaa'id ah, halka Aaron uu asiga isku qarinayo albaabka guriga. Waxaana aragnay asagoo halkaas ku qarinaya, qaniinayana farihiisa gacmaha. Betty hadalkeedii way sii wadatay, waxayna tidhi waxaan weyddiinnay ilmihii, aawi walaalkiinnii Jacob? Kadibna Trevor ayaa nagu yidhi walaalkay asaga wax xun ayaa ku dhacay. Waxaan ku dhahnay aawi, halkuu asiga idinkaga haray? Balse Trevor ayaa nagu yidhi nin ayaa xoog ku watay. Waxaana ilmihii ka muuqata cabsi zaa'ida. Trevor ayaaba ugu roon oo xoogaa hadlaya, halka labada kale cabsi darteed ay la hadli la'yihiin. Kadibna waxaan ku dhahnay Trevor, nambarka 911 ayaan kuu wacaynaa, boolis ku sheeg wax aad halkaa ku soo aragtay xilligii walaalkiinna la afduubanayay, si looga gaaro dhacdada inta uusan meelo dhaadheer ula baxsanin inanka. Kadibna waxaan u wacnay booliskii, waxaana ka mid ah hadalladii uu Trevor boolis ku sheegay waxyaabahan.
Give me anything you can recall about this male party that approached you guys, okay?
He was like a man, sort of big. He had like a, is this for like nylon thing, like a mask?
You know what color?
Waxaan doonayaa in aan idiin sheego wax walba ee dib ma noo soo wici kartiin. Kadibna waxaa lagu dhahay okay, annaga ayaa dib kuu soo wici doonnaa. Kadibna Trevor ayaa ku jawaabay okay, ninka xooggan ee afduubta walaalkay xogtiisa oo buuxda ayaan idiin sii doonaa. Ugu dambayn booliska ayaa dib u soo wacay, waxaana booliska u tilmaameen adreeska ay degganaayeen familkani. Booliskii oo ay dembibaaryaal la socdaan ayaa ugu dambayn yimid guriga familkani, waxaana ilmihii lagu bilaabay in su'aal la weydiiyo. Su'aalaha lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa markii ugu horraysa halkee ayaad aadeen? Intaa kadibna Trevor ayaa wuxuu ugu jawaabay dembibaarayaasha markii ugu horraysay aan baxayna gurigeennana aan ka baxnay, waxaan wadannay baaskiiladeenna, waxaana aadnay goobta lagu iibiyo canjalada filimyada. Markii aan tagnay halkaa waxaan soo gadannay dhowr canjalad oo filimaan ah. Kadibna annagoo baaskiiladeenna wadanna ayaan damacnay in aan ku soo laabanno guriga. Balse markii aan soo laabanaynin oo aan maraynay meel ku dhow magaalada bannaankeeda, weliba dhanka beeraha, Aaron ayaa wuxuu maqlay cod. Dabadeedna wuxuu nagu dhahay Aaron, waxaan maqlayaa cod. Kadibna annaga waan istaagnay, waxaana raadinayna codkaa halkuu ka imaanaya. Annaga oo xaaladdaa ku sugan isla markiiba waxaa toosh nagu soo iftiimiyey nin. Ninkiin uu noo yimid. Markaan uu noo imaanayan wuxuu wataa qori, weliba asagoo afka ka xidhan. Markii uu noo yimid kadib baaskiiladeenna ayuu xoog nagu dejiyey. Kadibna ninkii afarteenna wuuna kaxaystay, wuxuu nala sii aaday ninkii dhanka iyo kaynta fog. Markii ugu horraysa waxaan u malaynaynay ardayda iskuulka qaar ka mid ah oo dadka sidaasi baranka ugu sameeya, balse waxaan xaqiiqsannay in arrinka baranka uusan ahayn, waayo ninkii xoogaa markii uuna sii waday dhanka kayntan uuna sii aadiyey, wuxuu afarteennaba nagu sameeyey in xabadkuu dhulka noo dhigo. Kadibna tooshkii ayuu demiyey. Markii hal daqiiqa camal xabadkuu dhulka noo yaallo kadibna aniga iyo Aaron iyo Kamin wuxuu nagu dhahay iska baxa saddexdiinna, haddii aad hadal soo celisaanna idinkana xabaddan ayaa haddaba idigu tooga doonaa, ogaada. Asagoo isla markiiba baaskiilka xoog ugu saartay walaalkeenna Jacob.
Annaga markii uu sidaasi nagu dhahayba ninka, annagoo aad u cabsoonayna ayaa waxaan u soo cararnay meeshii markii hor nagala kaxaystay. Annagoo cabsoonayna ayaana sidaasi ugu dambayn ku imaanay gurigeenna. Run ahaantii, markii xogtaasi uu sii Trevor saraakiishii dembibaarayaasha, waalidiintii Jacob dhal way sii naxeen. Waxay nolol iyo geeri ilaa ay hadda ay ku laasan yihiin inankooda Jacob, halka maankooda isweydiinayo su'aalo: waa kuma qofka afduubtay inankiinna? Halkee loo afduuban karaa inankiinna? Waa maxay sababta loo afduubta canuga yar oo aan weli wax dembi ah qof ka gelin? Intaasba markii loo sheegay dembibaarayaasha iyo booliska, waxay bilaabeen in ilmihii saddexda ahaa wataan, kana yidhaahdaan: "Na tusiya halka walaalkiinna lagu afduubtay." Ilmihiina goobtii ayay geeyeen. Kadibna saraakiishii booliskii dembibaarayaasha waxay goobtii ka bilaabeen baadigoobka Jacob, balse baaritaanno badan oo ay sameeyeen halkaasi wax natiijo ah weli kama imaanin. Xitaa baaritaankii baadigoobka Jacob waxaa loo isticmaalay diyaarado, laakiin ilaa ay hadda wax natiijoa lama gaarin. Kiiska Jacobna wuxuu sidaasi ku noqday ugu dambayn kiis qaboobay. Halkaasi markaan ugu gudubno kiiskani hordhiciisa, annaga oo qaybta dambe ee qisadeenna ku soo qaadan doona kiiskan xallintiisa, waxaa jira, saaxiibayaal, kiiskani Jacob intuusan dhicin 9 bilood ka hor, 13-kii January sannadkii 1989-kii, waxaa la afduubtay Jacob inta aan la afduubin ka hor wiil kale oo 12 jir oo lagu magacaabo Jared Schierl. Wuxuuna asaga familkiisa uu kula noolaa tuulo yar oo aad cimiladooda u qabow yihiin, hoos timaadana Minnesota, waxaana tuuladaa 10 mayl ay u jirtaa dhanka beeraha. Xaqiiqadii wiilkani wuxuu ku noolaa farxad badan, balse habeen habeennada ka mid ah waxay aadeen asaga iyo saaxiibkiisa goob lagu ciyaara oo u dhow dhanka beeraha. Dabadeedna Jared iyo saaxiibkiisa waxay soo aadeen meel lagu iibiyo kafeega. Dabadeedna Jared iyo saaxiibkiisa markii ay ka soo baxeen meeshii lagu iibinaya kafeega, waxay soo aadeen gurigooda. Ugu dambaynna Jared asaga iyo saaxiibkiisa sidaas ay isku soo macsalaameeyeen. Balse Jared markii uu soo galay luuq yar oo gurigooda loo maro, luuqaas markii uu marayay ayaa la afduubtay. Habeenkii markii laga sii baxayo xilliga fiidkii, Jared familkiisa waxay ku baraarugeen in inankoodu uu maqan yahay, waxaana laga soo raaday goobihii habeenku u aadi jiray ciyaaraha, balse lagama soo helin. Goobihii dhammaan inankooda ay ka soo baareen way ka soo waayeen. Waxaana familka Jared deg deg ay u waceen booliskii, waxayna u sheegeen in inankooda uu maqan yahay caawa. Booliskii waxay weydiiyeen familka Jared, xilligee ugu dambaysa ayuu gurigii ka baxay inankiinna? Waxayna sheegeen isla habeenka ay wacayaan booliska xilliyadiisii maqribadii inuu guriga ka baxay. Intaa kadibna booliskii waxay bilaabeen in ay baadi goobaan Jared, iyaga oo ka baadigoobayay dhanka beeraha ku hareeraysan tuulada. Balse booliskii baaritaankoodii habeenkii wuxuu gaaray xilli dambe, wax natiijo ahna kama soo bixin oo lama helin Jared. Sidoo kale markii subaxii la gaadhay, koox kale oo booliska ka tirsan ayaa baaritaan adag waxay ka bilaabeen beeraha iyo dhammaan goobaha cidlada ee tuulada bannaankeeda ah. Sidoo kale kooxdani labaad ee booliska wax natiijo iyagana ma helin, waayo haddii xitaa ay raadraac ku samayn lahaayeen gaariga afduubtaha, waxaa qarinaya raadkaas gaariga barafka badan ee ka da'aya tuulada. Kooxdii labaad ee booliska sidaas ay ugu niyo jabeen in ay Jared helaan, laakiin nasiib wanaag, habeenkii la afduubtay Jared maalinteeda, weliba xilligii galabta, waxaa la helay Jared asaga oo weliba Jared si toos ugu imaaday gurigiisa. Markii uu yimaaday kadibna familkii Jared aad bay ugu farxeen inuu u imaaday inankooda oo lixaadkiisa qaba. Waxaana deg deg loo wacay booliska, iyaga oona u sheegay in ay heleen inankooda asaga oo nabad qabaa. Laakiin Jared markii gurigu uu imaanayay nafsiyan ayuu u xanuunsanaa. Wixii su'aal la weydiiyeen xitaa si fiican uguma jawaabaynin. Taasna waxay keentay in familka deg deg ay ula cararaan inankooda dhakhtarka. Waxaana markii dhakhaatiirtu ay baareen la ogaaday in inankooda yar loo geystay kufsi zaa'id ah, iyada oo weliba loo sheegay in la seexiyo muddo ku dhowaad 12 saaca si maskaxdiisa ay u nasato.
Maadaama maskaxdiisa qalqal badan uu ku furnaa, waxay dhakhaatiirtu u soo qoreen daawooyin herbal ah oo ka caawinaya inuu hurdo, walwalka maskaxdiisana hoos u dhigi karo. Ugu dambaynna Jeeri daawooyinkii ayaa la siiyey, xoogaana wuu hurday. Kadibna waxaa caadi ku soo noqotay xaaladdiisa, wixii la weydiiyeen wuu ka jawaabi karaa hadda. Dembibaarayaashii ayaana u yimid markii loo sheegay in xaaladdiisa caadi ay tahay. Ugu dambayntiina waxaa la bilaabay in waraysi laga qaado Jerid. Waxyaabaha asaga la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: markii ugu horraysay ee lagu afduubanayay goormo ayay ahayd? Jerid wuxuu sheegay asagii saaxiibkiisa markii ay soo kala leexdeen, uuna maraya luuq u dhow gurigooda, in uu u yimid nin xooggan. Afka ayuuna iga qabtay, ayuu leeyahay, wuxuuna si hoos igu dhahay, "Haddii aad qayliso waan ku dilayaa, ogow." Asaga oo bustoolad ii soo baxsaday, wuxuuna iga xidhay isla markiiba indhaha, gaarigiis ayuuna i gishtay. Dabadeedna gaarigii ayuu igu waday muddo. Mar ayaan damcay in aan indhaha iska furo oo aan xoog ugu baxsado, balse markii aan indhaha iska fur damcay, dharbaaxo ayuu si xooggan igu dhuftay, wuxuuna igu dhahay, "Mar kale haddii aad iska furto, bustooladdan ayaan kugu toogan doonaa, ogow." Sidii ayaan indhaha aniga ugu xidhnaa. Waxaana dareemay gaariga in uu istaagay mar. Kadibna markii gaarigu istaago waxyar kadib, wuxuu igu bilaabay kufsi, weliba anigoo indhaha ka xidhan ayuu i kufsanayey habeenkii oo idil. Sidaas ayuu igu samaynayey. Mar ayuu indhaha iga furay aniga oo wareersan, kalena aqooni laha meesha aan joognay in ay tahay xaafad amaba in ay tahay meel beero ah, laakiin waxaan dareemay in ninka meesha igu haysta in aysan ahayn guri. Kadibna waxaa la gaaray xilligii subaxa. Subaxa markii la gaaray, indhaha si fiican ayuu iga sii xidhay. Kadibna meel ayuu i geeyey, meeshaas oo aan u malaynaya in ay tahay guri, laakiin aniga waan fahmi waay, waayo indhaha aad ayuu iga sii xidhay. Kadibna markuu meeshaas subaxii i geystay, kufsi kale ayuu igu bilaabay, ilaa ugu dambayn uu i soo daa xilliyadii duhurada ay soo dhoweed, asaga oo weliba i keenay meel u dhow gurigayga. Aniga markii xilliyadii duhurka camal uu i soo daynayey, uu i keenay meesha u dhow gurigayga, waan iska soo baxay aniga oo aad iyo aad u wareersan, xaafaddaydana aqooni lah, ayaa xoogaa iska fadhiistay meel. Kadibna meeshii markii aan muddo fadhiyey, xilliyadii galabta camal ayaan dareemay meeshuu guriga iga jiro. Kadibna sidaas ayaan ugu dambayntii gurigayga ku imaaday. Laakiin ninkani markuu i soo daynayey, wuxuu igu dhahay, "Haddii aniga ay boolis ka soo qabtaan, ogow, waan ku dili doonaa oo gurigaaga waan aqaanaa, waana kugu imaanayaa." Ilaa iyo haddana arrinta aan ka cabsoonaya ayaa taa ah. Xaqiiqadii intaas oo xog ah markii uu Jerid uu siiyey dembibaarayaasha, waxay codsadeen in la siiyo dharkii ugu dambeeyey ee uu watay Jerid xilligii uu guriga imaanayey. Waxaana dembibaarayaasha lagu wareejiyey dharkii. Sidii ayayna dembibaarayaasha dharkii ku qaateen. Waxaana dembibaarayaasha ay bilaabeen in DNA-da afduubtaha ay ka baaraan dharkii uu watay Jerid, balse nasiib xumo, tiknolojiyadda DNA-da xilligaa jirtay oo aad u liidatay darteeda wax natiijaha ma soo bixin. Xaqiiqadii waraysiga inankani uu bixiyey, dembibaarayaasha waxay kala soo dhex baxeen waxyaabo badan, sida in ay ogaadeen sababtuu indhaha ugu xidhay wiilkan yar. Dembibaarayaasha waxay ku sheegeen si hadhow kale markii uu soo fasaxa canugani uu u awoodin inuu dembibaarayaasha u sheego wax raad oo asiga lagu soo tixraaci karo, asagoo afduubtaha sidaasi baaraande ku sameeyey. Nasiib xumo wayna dhacday oo Jerid waa awoodi waayey inuu u tilmaamo dembibaarayaasha meeshii la geystay. Hal mar xitaa waa tilmaami waayey. Sidaas ayuuna ninkani ku noqday nin la soo heli waayey. Maadaama Jerid uu fahmi waayey goobta lagu afduubtay, waxay dembibaarayaasha weydiiyeen, "Ninkaasi wejigiisa ma keeni kartaa haddii aan ku hor keenno sawirro badan oo aan ka shakisannahay kuwaasoo afduubta ciyaalka?" Wuxuu dhahay, "Aniga si fiican uma arkin ninkaasi wejigiisa, balse mar ayuu indhaha iga furay, kadibna asiga face maskigiisa ayuu deg deg ku xeertay. Markaas aniga oo wareersan ayaa wejigiisa hal mar si kadis ku arkay. Waa laga yaabaa sawirro badan oo asigu ku dhex jiro haddii aad ii keentaan inaan ka dhex fahmo." Sidaa darteeda Waxaa la hor keenay sawirro badan oo dembibaarayaasha ay ku tuhunsan yihiin niman afduubta ciyaalka yaryarka kadibna kufsada. Balse Jerid sawirradii markii la hor keenay ma awoodin inuu ka soo dhex bixiyo raggii qofka afduubtay, inkasta oo sawirradaasi mid ka mid uu ka shakiyey. Waxaana ku jiray sawirradaasi nin loo yaqaano Henrich. Ninkaa uu ka shakinaya ayaana loo soo qabtay, wuuna dafiray ninkii inuu markaasi dembigiisa uu qirto, waayo wuxuu dhahay: "Wax caddayn miigu haysaan? Anigana arrintan ma samaynin," ayuu dhahay. "Haddii caddayn aad igu haysaan, waad ixiro kartaan." Kadibna ninkii maadaama wax caddayn aan lagu haynin, waa iska sii daayey. Maadaama Jerid xaaladdiisii tartiib tartiib ay u soo fiicnaanayso, asagana uu nabad qabo oo lixaadkiis asaga oo qabo uu yimaaday, sidaas ayaa kiiskan uu ku qaboobay. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku laabanaynaa Jacob oo qisada bilowgeed aan idigu sheegay. Jacob kiiskiisa halkuu ku dambeeyey? Iyada oo laga quustay maqnaanshaha Jacob sannadkii 2010-kii, waxaa jiray maamo lagu magacaabo Joy Baker oo 43 sano jir ah, waxayna inta badan u doodaa xuquuqda ilmaha la dhibaateeyey, iyada oona ku guulaysatay inay xalliso kiisas badan oo ku saabsan ciyaal la dhibaateeyey. Waxaana Joy go'aan ay ku gaartay sannadkii 2010-kii inay xalliso kiiska maqnaanshaha Jacob, waxayna lahayd website aad u weyn oo dad badan ay ku xidhan yihiin, iyada oo Oktoobar 23-dii sannadkii 2010-kii ku qortay website-keedaas "Aaway Jacob?" Kadibna waxay hoos ku sii qortay ay ku sii faahfaahisay: 21 sano ayuu maqan yahay, ilaa iyo haddana wax raadraaca lagama haayo. Kadibna iyada oo bilowday in ay samayso baaritaanno xooggan iyo in dib loo furo kiiska Jacob, iyada oo soo kaxaysatay koox ka mid ah booliska ah, waxayna bilaabeen in ay baaritaanno xooggan ka sameeyaan halkii lagu afduubtay Jacob. Balse dadaalladaasi oo dhammi waxay ku dhammaadeen guuldarro. Nasiib wanaag, maamadani marnaba kama niyijabin in arrintani ay baarto, iyada oo mar kasta website-keeda ku xusi jirtay maqnaanshaha wiilkaasi loo yaqaano Jacob, waxayna dhihi jirtay: "Haddii aadan wiilkaasi baadigoobin oo baadigoobkiis aadan ka qayb qaadanin, ogaada ilmihiinna way ku dhici kartaa tani." Xaqiiqadii, maamadan postiyada ay soo dhigta dadka aad iyo aad ayay ula falgeli jireen oo saamayn ayay ku yeelan jireen. Waxaana postiyada dadkii arkay ka mid ahaa Jerid oo maanta 33 sano jir ah oo weliba aabba ah. Laakiin Jerid xilligaasi dhacdadii ku dhacday oo sannadkii 1989-kii weeyaane, markii uu yaraa marnaba maskaxdiisa kama bixin, waxayna ku noqotaa haddii mar kasta uu soo xasuusto xusuus uurkutaallo ah. Wuxuuna Jerid maamadani postigeeda markii uu akhristay go'aan uu ku gaadhay in maamadani uu kala shaqeeya arrintani, deg degna ula xidhiidho, maadaama arrintani asiga wax ku dhacay ay tahay yaraantiisa ilaa iyo haddana xusuustiisa markii uu soo xasuusta aan ka go'in oo xanuun ay ku tahay. Wuxuuna deg deg ula xidhiidhi maamadii waddi baadigoobka Jacob ee loo yaqaani Joy, asagoo ugu sheekay wixii markii 12 sano jir ahaa ku dhacay, balse ugu dambayn soo badbaaday. Waxayna ugu dambayn labadooda hoosta ay ka wada xariiqeen in ay dhisaan team arrintani kala shaqaynayo, sannad kastana ay ku dadaalaan sidii kiiska Jacob loo baari lahaa. Laga soo bilaabo sannadkii 2010-kii ilaa laga soo gaaro sannadkii 2015-tii, sidii ayay baaritaankii ku wadeen. Laakiin sannadkii 2015-tii, 26 sano kadib maqnaanshaha Jacob, waxaa Jerid ku soo dhacday in la baaro dharkii dembibaarayaasha ay ka qaadeen markii afduubtaha uu ka soo badbaaday kadib. Asaga iyo Joyna waxay bilaabeen in dharkaasi laga baaro DNA-da afduubtaha. Maadaama la helay tiknolojiyad cusub oo DNA ah, nasiib wanaag waa la aqbalay codsigii ka yimid Jerid iyo Joy, iyada oo Juulaay 10-keedii sannadkii 2015-tii waxaa la baadhay jaakad Jerid xilligaa uu xirnaa, waxaana jaakadda ay soo qabatay DNA-da nin 59 sano jir ah oo loo yaqaano Daniel James. Maadaama hadda caddayn cad la haayo, waxaa la soo qabtay ninkii laga helay DNA-diisa jaakaddii Jerid. Waxaa ninkani lagu eedeeyey in asaga uu yahay qofka afduubta ciyaalka yaryarka kadibna kufsadaa, qaar ka mid oo maqanna gacantiisa ay ku baxeen. Sidaas ayaa ninkani lagu xidhay. Markii uu xidhan yahay muddo hal sana ah kadib.
Waxaana intani markii u xirnaa ninkani dembibaarayaasha ay ku yidhaahdeen, "Haddii aad noo sheegto wax walba oo jiro, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in xukunkaada laguu fududayn doono. Haddii aad waxna qiro weydo, ogow xabsi daa'in ayaa tahay, xabsi daa'in ayaana lagugu xukumi doonaa oo aan lahayn sii deyn sharafeed, waayo annaga waxaan kugu haynaa hadda caddayn. Marka wax walba oo jira noo sheeg." Xaqiiqadii hadalkani markii ay u sheegeen dembibaarayaasha, wax walba wuu qirtay, wuxuuna sheegay in asagu afduubtay Jerid xilligaa. Waxaa kale uu qirtay Jacob in asagu afduubtay. Xaqiiqadii xilligani Jacob asaga uu ka sheekaynayay in uu afduubtay waxaa laga joogaa muddo 27 sano ah oo aan lagu hayn nolol iyo geeri, balse asaga ayaa hadda qirtay. Wuxuuna hadalkiisa raaciyey in Jacob markuu afduubtay kadib uu dilay. Waxaana dembibaarayaasha ay ka codsadeen meesha uu meydkiisa uu ku soo aasay in uu geeyo. Waxaana Agosto 31-dii sannadkii 2016-dii dembibaarayaasha uu geeyey ninkani magaalada bannaankeeda meel ah, meeshaas oo meel biyo ay degaan ah. Kadibna meeshaasi biyaha ay degaan waxaa agteeda uu ku duugay meydka Jacob. Godkii ay dembibaarayaasha faageen waxaana laga helay qaar ka mid ah lafaha Jacob iyo funaanadiisii oo aad u burburtay. Kadibna familkii Jacob ayaa meesha yimaaday, aad ayayna ugu naxeen waxaa inankoodii ku dhacay iyo muddo 27 sano ah in aan lagu hayn nolol iyo geeri, balse maanta ay ogaadeen. Maadaama familka Jacob ay inankoodii maanta ay ku ogaadeen in uu dhintay, waxay u sameeyeen janaaso cusub, iyada oo kadibna xusitaan halkaas ay ugu sameeyeen iyo baroorodiiq. Sidaas ayaana janaaso cusub loogu sameeyey Jacob. Intaa kadibna dembibaarayaasha ninkan waxay weydiiyeen, "Maxaad Jerid u soo daysay oo laakiin Jacob aad u dishay?" Wuxuu yidhi, "Aniga markii Jerid aan afduubtay, amarkaygu wuu qaadanay, wuu iga cabsoonayey, laakiin Jacob markii aan afduubtay mar kasta wuxuu isku dayey inuu ila dagaalo. Kadibna aniga sidaas ayaan ku dilay, waana kufsaday asiga. Markii aan kufsaday kadib ayaana sidaasi ku dilay, mar kasta uu ila dagaalaya darteed ayaana ku dilay." Run ahaantii Joy iyo Jerid shaqada ay qabteen iyo dadaalka ay bixiyeen aad bay ugu farxeen. Weliba Jerid aad ayuu ugu farxay ninkii asaga oo 12 sano jir ah kufsaday maanta in lagu helo asiga oo nool, maantana uu yahay xukun suge. Waxyaabaha uu sheegayna waxaa ka mid ah markii ninkan la soo qabtay Jerid khudbo uu qabtay oo saxaafadda ay ka duubaysay waxay u dhacaysay sidaan.
The good news is we have your guy. The bad news is statutes of limitations exist in your case and we cannot.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta ninkani in la helo oo lasoo qabtaa, uuna yahay maanta xukun suge. Waxaana ugu bishaaraynayaa dhammaan waalidiinta aniga aan ka mid ahay, ilmihiinna safe ayay idin yihiin oo wax dhibaataa ma gaari doonto laga bilaabo maanta. Waayo aniga xitaa markii aan aabba noqday waxaan aad iyo aad ugu walwalsanaa adiga oo 12 jir ah ninkii ku kufsaday maanta ilmahaagana amuu sidaasi ku sameeyaa, maadaama ilaahay hadda uu nool yahay oo ilaahay hadda lagu guulaysanin in la soo qabto. Laakiinse walwalkaa wuu iga baaba'ay oo waa la soo qabtay ninkaasi arxanka daran ee ciyaarka yaryarkaa sidaasi u galayo. Waxaana saaxiibayaal dhammaantiin aad iga sugaysaan, ninkani sidaana ciyaalku dhibaateeyey maxaa lagu xukumi doonaa? January sannadkii 2017-dii ayaa maxkamadaynta ninkan loo fadhiistay. Intaan maxkamadayntiisa loo fadhiisanin waxaa meesha ka hadlay Jacob hooyadiisa oo aad iyo aad ugu sheekaysay inankeeda, waxaana ka mid ah hadalladeeda.
Wow. I also want to thank everybody that has been thanked: the sheriff, Stearns County Attorney Janelle, thank you, the BCA, the FBI, the U.S. Attorney's Office, Julie and Steve, the defense attorneys who worked out the deal, and that, I have to say a heartfelt thanks to the National Center for Missing and Exploited Children. They do this work every day. They find missing children, and without them, I wouldn't be functional. I also want to thank the Jacob Wetterling Resource Center. In his name, we've been doing prevention messages for a very long time, and that work will
Waxaan dhammaantiinna meediyaha ama warbaahinta halkaan iskugu imaataan ku leeyahay, dareenkeennu kama hadli karno.
Waayo, annaga qof 27 sana nolol iyo geeritoona aan ku ogayn ayaan maanta ogaanay halka uu nagu maqan yahay. Annaga maxkamadda dareenkeennu haddii aan ka hor sheegno ma qiyaasi karno, waayo xaqiiqada ayaan ogaanay maanta. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa Jerid iyo Joy oo wakhti badan geliyey. Jerid run ahaantii waa tusaale, qof tusaale mudan weeyaan, sida uu ugu farxay markii ninkani la helay. Joyna sida ay noo caawiso waan ugu mahad celinayaa. Waxaana hadda kadib aan kala shaqay doonaa waalid walba oo ilmihiisa ay ka maqiin amaba la dhibaateeyey in aan baaritaan aan la sameeyo oo wakhti badan aan la geliyo. Waxaana maxkamadda sharafta aan ka codsanayaa in Daniel James Henrich, oo ku magac dheer Daniel Henrich, maxkamaddu ay cadaaladda soo taagi doonto. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaad isweyddiin doontaan marka, ninkani maxaa lagu xakumay? Ninkani waxa lagu xakumay haddii aan idiin sheego aad baad ugu wada caroonaysaan. Waxaana lagu xakumay keliya 20 sano. Waxaana maxkamadda ay ku sababaysay arrintani dhowr sababood. Sababahaas waxaa ka mid in ay ka ballanqaadeen dembibaarayaasha ninkani markuu arrintan uu qirinayay in xukunka loo fududayn doono. Sidoo kale waxay kaloo sheegeen dadka uu afduubtay oo Jerid uu ka mid ahaa inuu asiga uusan dilin, keliya uu kufsanayey, keliya gacantiis ay ku baxday Jacob. Waxyaabahaas oo dhan ayay maxkamadda u sababaysay. Laakiin dadkii jooga maxkamadayntaasi oo ay ka mid ahayn Jacob waalidiintiisa iyo Jerid iyo Joy way ka caroodeen arrintaasi, aad ayayna u caragelisay. Waxaana dadkii shacabkaha ay qisadani daawaday markii ay maqleen arrintani dhammaantood si isku mid ay ugu caroodeen ninkani muddada yar ee lagu xakumay. Waxayna dadka qaar dhahayeen xitaa asaga oo aan dilkaysanin oo lagu eedaynayo carruur kufsi keliya, intaas in lagu xakumo ma muto, oo wuxuu mutaystaa ugu yaraan asagoo xitaa qof aan dilno carruur kufsada keliya 50 sano iyo wixii ka badan. Haddii uu qof dilayna waxaa lagu xakumi lahaa ninkani ugu yaraan 80 sano ayay leeyihiin dadka qaar. Daawade, adiga maxkamadda xukunkaasi ninkani ay ku xakuntay ma ku raacsan tahay? Maxaase jeclaa laheeda ninkani in lagu xakumo? Adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Daawada, haynaga iloobin muuqaalka inaad like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.